Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddaan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, ciidana dhab uma ledin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntan qiimaha leh oo runtii aad ugu soo dhaweyseen airportka Amsterdam. Waxaan leeyahay jaaliyad aad u fiican baad tihiin runtii. Haddee dalkiina waa idinka warbixin doonaa xaaladda ku sugan yahay gudo iyo dibadda haddii Rabbi idmo. Idina aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka waa idinka mahadcelinaya, wixii kaleetana dibadda iska wareysanayna haddii Rabbi idmo.
Kusoo booqdaan, kusoo dhaweynaynaa Xildhibaan Cabdibarre Jibriil. Waxaanu ku leenahay welcome to Holland.
Waxaanu soo dhaweynaynaa oo noo yimi Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil. Waan leenahay welcome to Holland, Holland kusoo dhawow. Insha Allah waxaanuna rajaynaynaa 9-ka bisha inaanu kulan yeelano, uu nooga warramo waddankii. Marka waxaan leenahay xildhibaane, adoo xushmo naga mudan, soo dhawow, kusoo dhawow Holland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Amsterdam Schiphol. Magacayga Khadiija Sheekh Saciid Cali. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa xildhibaankeena qiimaha badan oo maanta nagu soo booqday magaalada Amsterdam. Waxaan leenahay welcome to Holland.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in aan magaalada Amsterdam kusoo dhaweyno xildhibaankeena qaaliga ah, Cabdibarre Yuusuf Jibriil. Waxaan leenahay welcome to Holland. Aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga maanta ah iyo soo dhaweyntaada. Insha Allah hadda waa daalan tahay maadaama aad safar ku timid. Waxaan rajaynaynaa in aad dalkii iyo aad naga siin doonto warbixin. Aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawow, xildhibaan.
Aad baan ugu faraxsanahay xildhibaankeena inaan soo dhaweyno, Cabdi Jibriil. Waxaan leenahay kusoo dhawow Holland. Waxa weeye wadaalanta safar baad ka soo gashay, waa iswareysan doonaa, jaaliyadaada waad u warrami doontaa, adiguna waad u warrami doontaa haddii Alla soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Taariikhda waa 6-dii bishii shanaad 2015-ka. Waxaanu ku sugannahay iminka magaalada Amsterdam, gaar ahaan airportka Schiphol. Waxaa maanta safar noogu yimid Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna baryahan ku mareeyey qaaradda Yurub. Waxaanu leenahay xildhibaan, soo dhawow.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddaan dhulkaygo gobonimada soo dhicin.